Aniga inaa dhinta macnaha 100 too kale isku day in lii dilo, macnaha waa lii dili waayeba.
Maxaa weji ku weji ma isku jeedniyo ma taqaanido?
Bambay been sheegay.
Bambay gobol mahayna Hindi ku yaal.
Bambay macnaha anoo haween jiifaa, macnaha caasimadda Hindiya uu ku riyoodaba. Subaxiina qadkaa ka soo hadla, caasimadda Hindiya anoo dhex jooga riyoodaa dheh.
Oo saansaan u dhacaaya arkay. War yaa dilay aan dhahay, shacabkiyaaba dhahay Cabdoo Bambay waaye.
Afgembiru u dhac ninkaan koonfur amarow ka taagnaaya.
Asaa igu bilaaba xabadaha.
Xabadii inta kaaga dhaceen?
Madaxa timo igaaga xir xabadda. Kadib markuu xabadda nin difaac nafsiga sameeyey. Falka wuxuu ka dhacay degmada Qoryooley. Anoo goob shaah fadhiyo oo meel shaah luugada fadhiyo oo suuq galey ay tahay. Ninkan taliyaha degmada macnaha aa soo diray. Waa iska fadhiya aniga, ninka ammaanka uu isoo furtay. Anaa adiga maa taliyaha degmada macnaha afariis soo gali karo oo foodee kara camal. Mar waxaa dhahay taliyaha degmada ma aqaanaa dheh, ani taliyaha degmada shaqo iskuma lihina. Ee adeero caadi iska dhig. Ninkan adi maa noocaas ku hadli kara camal macnaha. Markuu saas dhahay xabadoo igu bilaabo macnaha. Xabadda markuu igu bilaabo aniga difaac nafsigaa sameeyey macnaha. Nafsadeedaa difaacday. Ninkan xabado badan oo igu riday. Anigana xabadaa ku riday macnaha. Ninkii bartii ku naf waay. Waa bareer laaya mase kas laaya ma jiraan. Difaacu nafsigaa sameeyey aniga.
Taliyaha degmada Afaariisa geli maxaa ka wada?
Haa, fariisaa galay macnaha ninka asaaba soo sheelriyey macnaha taliyaha degmada aniga meelaa iska fadhiyey.
Afaaraha ka gelaysa maxaa wata?
Waa mid aniga aan la yaabanaya, taliyaha degmada afariis maxaa ku geliyo dheh macnaha. Adi waxaa dhahay taliyaha degmada afyaan ma u tahay adiga? Mase taliyaha degmada kusoo dirso kusoo sheelriyey macnaha sheelriisa asi maa soo qaadataa?
Qaladkaa samaysa maxaa waa adiga?
Meelaa fadhiyey wax qalad laaya ma sameyn aniga. Meelaa fadhiyaa ku shaacabaya macnaha. Ninkaas oo soo ordaya adi maa taliyaha degmada afka la gali kara ama. Qorigoo dhab ugu siiyey macnaha aniga bartiyaa soo istaagay. Waxaa dhahay adiga noocaan aniga qori ma igu qori ma igu qow karaa dheh macnaha. Waxaa ani aa wata daanga maaha dheh niyo. Qoryaa wata adina qoryaa wata. Ee inaa is ixtiraamay sharafta ku jirtaa dheh. Asaa igu bilaaba xabadaha.
Xabadii inta kaaga dhaceen?
Madaxa timo igaaga xir xabadda.
Xabadu timaha kaaga xiray?
Haa, kor iga marsii macnaha alashaan laba baalood farnaqo igu riday.
Kadibna?
Kadib markuu xabadda nin difaac nafsigaa sameeyey.
Intee ku dhacday asigana?
Xabad laba baalood ahayd, laba baalood meelaan ugu toosay. Qori afsaar ahayd.
Adiga ururkaaga intuu degan yahay?
Beledweyne waa ururkay, Beledweyne ku tirsan yahay.
Qoryooley markii markaas maxaa u tagtay?
Qoryooley fasaxaana u joogo macnaha. Anaa ku dhashay.
Waa degan tahay?
Haa.
Hore muu taqaan ninkaa dhintay?
May, hore ma isku siin, meesha isku baranay asiga.
Maxaa isku barateen?
Adiga waa markaas macnaha adiga waxoogo adiga bilooyinko aan is ka siinin, saas iskuma ka siinin. Nin oo aniga hore aqoon iskugu leeyahay mise meel iskuul soo kornay mise meel aas joogi jiray ma ahayn.
Goormee ciidan ku biirta adiga?
2023.
Naanaystaada waxaa la yidhaha?
Bambay been sheegay.
Bambay gobol mahayna Hindi ku yaal.
Bambay macnaha anoo haween jiifaa macnaha caasimadda Hindiya uu ku riyoodaba. Anoo dhex jooga caasimadda Hindiya dhex jooga uu riyooda macnaha. Subaxiina qadkaa ka soo hadla, caasimadda Hindiya anoo dhex jooga riyoodaa dheh.
Kadibna?
Kadib xarfaantii macnaha anoo lasoo kaco meesha macnaha bulsho aheeda macnaha waxay soo jireen Bambay aa lagu dhahaa saas laga bilaabo. Sidii Bambay ugu baxday. Been ma uu sheegaba.
Been ma sheegta adiga?
Been weligay ma sheegaba.
Ninkan iyo ninka marxuumka dhintay oo murmeen gaari hoomey ayna hortooda sii taageen. Markii warar isku naqeen, ninkan oo marxuumka dhimanayo waa soo jeedsaday. Marka aniga telefoonaan ka hadlaay, murunkooda saas u fiiriyey. Ninkan markuu soo jeestay, ninkan qorigoo soo toogsaday baalootada koowaad meelahana ugu dhow. Ninkan saan amalo uu soo diyey, tii kale intaa ugu dhacday. Adig shan baalood meel qaska laba garabka meelahan shan baaloodoo ku dhuftay.
Dhowr xabaa ku dhacday macnaha.
Shan baaloodoo ku dhuftay, dhulkuu dhac ninkan. Ninkan markuu ninkan dhulka uu gib u yar hubsaday, waa dhaqaaqay, waa cararay. Ninkaasaan kor istaagay, qoray iyo booshkan ka siibay.
Adiga?
Waa qaaday, talaskii kasoo baxeenaan geeyey.
Dhaawac ma mase dhinsiya markaas?
Markuu dhulka dhacay naf mala dhacay. Shan baalood rasaas oon ku dhuftay indhahaydii oo anoo taagan oo agtis taagan aan xaqiiqaha aan kutaabkan gacanta ugu gashtay.
Adi maxaa qabataa?
Aniga askari ana, military ana.
Shanta baalood intuu ku dhifan ka hor marxuumka meeqa xabad u ridi? Xabada ma ridi?
Maya, ninkaana soo jeedsaday. Aniga way hore u dhexeeyaan ma sheegi karin.
Xabadaha waa maqlay mo xabada ma ridi?
Waa kor taagnaay ninkaana saan u soo jeegsaday, baalootada koowaad oo ku dhawaayaan fiirinaya. Tii labaad marka ninkaan tan markuu dhacay saan ama yar waa wiifay, tan kale meelahana qabsatay. Qaska meelahan labaa qabsatay. Garabka badaa qabsatay. Saasuu isku kor dhacay, dhinacaanuu ka taagnay koonfur ah, ninkan saana u dhaca marka. Afkou dhulka gab uu ka siiyey. Booshkoo kor u maray, afgambar uu dhaca. Ninkaan koonfur amar uu ka taagnay. Gaariga hoomeydin dhinacan.
Yaa soo xiray ninkan, yaa soo xiray?
Wallaahi muddo markii ninkaas waa cararay, muddo maqnaaday. Xamar meelahan soo galay, qaryooda meeshii ku soo laabtay. Nimankii meesha joogaana soo qabteen.
Qoryooley ciidanka degan oo ka tirsan yahay asiga?
Asagoo askari waayey, laakiin fakada ka joogay, madanigaasa la joogay.
Waxaan maqlay dhawaaq rasaas iyo ninkan oo kala wareegayo xabadda kala wareejisay. Shan baaloota ayaa ku dhacday. Ninka yeelana waa Cabdoo Bambay, hore uu ka cararay. Intaasaan ogahay, aan arkay, aan ku dhaara karaa.
Doodooda ma maqlaysa doodooda?
Maya, doodooda ma ogi, waxay isku dhaafeen ma aqaan.
Wuxuu leeyahay baas markuu ugu riday kadib aan ku riday xabadaha kuwii sidee ma dhaceen mise waa laga horreeyey?
Maya. Maya, Dulmi waay waxaas.
Maxaa sax ah?
Shanta baalood keli aa ka dhacday meesha. Waxaana waa dhaceen, maxay u dhaceen lama dhaho. Raggana wax walba waa maraa. Ninkaas walaalkiis inuu gacantiis ku sababto, xag alay ka korneed, xag ale ay ka ahayd.
Adiga xabadda koowaad markay dhacday kadib ma aragtay aa soo jesatay?
Xabadaha shaah hataa haaf ma ii maree. Markaa haaf aan maraayo iyo xabadihii oo yeereen aan maqlay, saa aan u jeesanayo maba iiga dheereenba. Ninkaana xabadaha kala wareejiyeen oo saansaan u dhacaaya arkay. War yaa dili aan dhahay, shacabkiyaaba dhaheeba Cabdoo Bambaay waaye. Aan saan u fiiriyana luuquu ka baxay meesha u dhowaa, luuq laamiga dhinacaan ka saaran ayuu ka dhex baxay, xaafidaha u galay.
Markuu arkay muranka inuu sii dheeranayo, marxuumku goobtuu ka soo tagay. Markuu dhabarka soo aadiyey ayaa eedeysane Bombay wuxuu sameeyey qoriga inuu garab kala soo baxay ayuu marxuumka wuxuu ku soo riday baalooto. Markii baalootadii koowaad marxuumka garab ka qabsatay ayuu marxuumka dib u soo jeestay, wuxuu ku riday afar baalooto oo kale oo baasa, waxayna ka qabsadeen xubnaha jirka qaybo ka mid ah. Mid wadnay ugu dhacday, qaybana waxay u dhaceen qaybta hoose qaska agtiisa oo jirka qaybta hoose.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maadaama ay caddaatay beenowdayne sheegashadiisi eeda naftaydan difaacanaa, uusan marxuumku wax rasaasa ku ridin, xitaa qorow uu ku taaga aysan jirinin, wax culaysa iyo wax dhib ahna uusan ku ahaynin marxuumku eedaysanaha, maadaama bareer iyo bilaash u dilay nafta xurmada laheeday isagoon wax mubarir sharciga ah aan u haysanin, maadaama qisaasku xaq sharciga uu yahay, waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadarin leh kaga codsanaynaa in eedaysane Cabdikariin Cali Nuur Ibraahim Mumbai ay ku xukunto aayadda 45aad ee Suuratu Maa'ida oo ah qisaastii marxuum Cabdiqani Cabdulaahi Cismaan. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Waxaan qareen u ahay Cabdikariim Cali Nuur. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, maxkamadda haddii laga hor sheegay in marxuumka uu hubeysnaay kuna hubeysnaay qoray aake ah iyo boosh, sida Cabdikariim uu qoray u watay oo kale, wuxuu difaaciisii uga hortagay aaladdii aalad la mid ah, isagoo u cabsaday nafsadiisii in la dhaafiyo, sida hadda maxkamadda oo ka hor sheegay. Markhaatiyaashii maxkamadda la hor keenay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaad moodaa inay isku dhow yihiin hadalka Cabdikariim, waana sababta keenta waxay tahay markhaatiyaasha waxaan weydiiyey in magaaladu ay tahay magaalo la wada hubeysan yahay. Sax waayay yidhaahdeen, dadku dhan qoryaha ay wada sitaan. Mar haddii qoryaha la wada sito, waxa waaye qof walba wuxuu ku jiraa difaacu nafsi uu isleeyahay, yaa lagaala hormarin, qof kale yuu ku geysanin dhib. Sidii waagii dagaalka uu ka dhici jiray Rome oo kale, qof walba armana armata ay tahay, gacantiisa uu ku hubeysan yahay, cabsi iyo qalqalna la kala qabo iyo kala shakin ay ka dhalan karto dhibka maanta taagan oo maxkamadda ay ka karnaqayso. Waxaan u reebayaa qareennada saaxiibada ah maxkamadda waktiga ayna siisay, waa uga mahad celinayaa.
Waxaa maxkamadda sharafta ka codsanaya kow, ninkaas maadaama maxkamad hay-adaha baaristana uusan wareerinin, war runa oo saxa oo ah sida wax oga dhaceenna uu sheegay, nin dhallinyaraa oo maaragta u baahan inuu qaranka usii shaqeeyo, aqoontiisa iyo tababarkiisa laga faa'iidaystana ay tahay, fal hore uu u geystay oo uu qaranka lid ku ahna aysan jirinin, falka ka dhacana uu yahay fal asaga uu sheegay sifada uu oga yimid. Waxaa maxkamadda aan ka codsanaya maxkamaddu ay waqti dheer geliso awliyaa damka xuquuqdooda si loo ilaaliyo, ninkaana xuquuqdiisa loo ilaaliyo. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Dooda maxaa ka fahantay?
Dooda waxyaabo badanaa ka fahmi.
Maxaa ka mid waxaa ka fahantay?
Ninka abukaatayga macnaha beemasheege waay, asigana nin camal waay.
Abukaata warkiisa raacsantaha macnaha?
Abukaata macnaha nin oo beemasheege waay.
Laba qof la soo istaagay meesha, waxay dhaheen ninkan xabad laguma ridin, asle xabadaha riday, shan xabo asaa la riday keligiis.
Ninkan laamigo ii soo jaray, laba tilaabo amalaa kala jirin.
Xabad ba kugu ridin laakiin?
Xabado igu riday, baalootada koowaad isaa igu riday. Soo Ilaahay rabay wax u dhaca maayna aniga inaa dhinta macnaha 100 too kale isku day in lii dilo, macnaha waa lii dili waayeba.
Maxaa maxkamadda ka codsanay?
Xorriyadii dib in lii siiyo.